Soomaaliya ayaa ah weli mid aan kalsooni badan ka haysan bulshada. Sidaasoo kale, 4tii sanaba mar hogaamiye kasta oo la doorta ayaa qaada dhabaha ah inuu isagu saxijeexdo jihada dowladnimada. Ma jiraan nidaam siyaasadeedyo looga gudbi karin yaaga ka caagan in wax ka beddel lagu sameeyo. Tani waxay Soomaaliya u jihaysaa in muddaxileed kasta oo cusub lagu dhaqo aragti ah: yaan saaxiib la noqon karaa anigu, yaan se colaadiyaa? Taas oo aan ahayn hiraal dowladnimo, balse ah muddo kasta ha la abuuro saaxiibo shisheeye oo kala dan ah in laysku keeno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud May 2022 waxaa lagu doortay weedhaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiisla". Laakiin hadda taas ayaa u muuqata inay si baan u dhaawacan tahay. Gudaha midnimada ayaa kala taagan. Puntland iyo Somaliland oo labaduba qaba aragtiyo kala duwan oo dowladnimada ah ayaan heshiis siyaasadeed lagu hayn. Sidaasoo kale, madaxda dowlad goboleedyada koonfurta dalka ayaan gudahooda isku caloolfiyoobayn, taasoo ka dhigan in aragtida ah Soomaali gudaheeda heshiisa ay dhaawac xooggan dul saaran tahay, halka dunidana dalal badan ay hadda bilaabeen inay dib uga joogsadaan xidhiidhka ay la leeyihiin Soomaaliya. Inkastoo ay Soomaaliya galaysa heshiisyo tirabeela oo ku wajahan qaybaha kala duwan ee dunida, horena loo arkay ficillo horseeda in maxkamado caalamiya laga dacweeyo dowladda sababo la xidhiidha heshiisyo magaceeda lagu galay, hadda mar kale waxaa laga cabsi qabaa in la arko maxkamadan cusub oo liddi ku ah Soomaaliya oo laga furo maxkamado waaweyn. Sababta waxaa lagu sheegayaa in saxiixa aan jeebka la gelin ee madaxda dowladda federaalku uu horseedi karo aafo aan laga soo waaqsan karin, gaar ahaanna in wax kasta la saxiixo laguna meelmariyo magaca dowladda awgeed inay dhib abuuri doonto. Xubno kala duwan oo horey u soo maamulay Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee hadda jooga iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa si isku mida u muujinaya walaaca ay ka qabaan saxiixyada lagu bixinaya magaca Soomaaliya, haddana aan dhammaantood daha furnayn lana horgeynin golayaasha dowladda, sumcadda ay dowladnimada Soomaaliya kaga tegi doonaana. 18kii bilood ee lasoo dhaafay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gashay tiradii ugu badnaa oo heshiisyo iyo is-afgaradyo ah. Sanad iyo bilo gudahood waxaa la saxeexay in ka badan sagaal heshiis amni oo lala galay dunida. Hal mid oo kalluunka ku wajahan mooye, waxa kale lama geelin meelna, kaasoo isna aysan arag mudanayaasha baarlamaanka ansixiyey. Tana noqotay layaab kale oo ah in baarlamaanka 11aad ay sacab ku gudbiyeen heshiisa badda oo aysan arkin, laakiin gaadaal madaxweynuhu ka sheegay inuusan khusaynin difaaca badaha Soomaaliya. Shidaalka ayaa mar kale qayb ka noqday saxiixyada faraha ka baxaya ee cid kasta qalinka loogu duugayo. Turkiga ayaa maalmo ka hor loo qandaraasay. Hore waxa uu haystay Coastline oo Maraykanka laga leeyahay. Mar kale 8dii bishan waxaan qandaraas soo saariya sahmin la siiyey shirkad Maraykanka laga leeyahay oo sumcaddeedu liidato marka dib loo raaco ficiladii ay ka geysatay shidaal ay ka boobtay dalalka Carabta ee ay dagaaladu ka jiraan. Waxaana 2021kii saxiixa heshiiska ay hadda heshay shirkaddan u diiday dowladda federaalka. Sida war-saxaafeed ay ku sheegtay shirkaddani, 10kii sane ee lasoo dhaafay waxay baadigoob ugu jirtay helidda saxiixa ay hadda dhuufsatay, wayna ku faantay tallaabada cusub ay heshay. Saddex ilwareed oo isugu jirta dowlad goboleedyada heshiiyadan shidaalka laga fulinayo, dowladda saxiixa bixisa iyo xubno ka madax bannaan dhinacyadu waxay qirsan yihiin in dhaqaale lagu helay saxiixa heshiiskan, taasoo ay bixisay shirkaddan uu leeyahay mulkiyaddeeda walaalka xubin ka tirsanaan jiray golaha odayaasha sanadka oo lagu yaqaano sumcad darro. Mid ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh oo ay Geelan Midiya hordhigtay walaaca laga qabo saxiixyada baxaya inay dhib ku noqdaan dowladnimada Soomaaliya ayaa isku difaacay in saxiixyada wakhtigooda ay sharciyad yihiin, dowladdu dhaqaale u baahan tahay, ayna lacagahaas ku maaraynayaan siyaasadda, laakiin waa dood iyo aragti jabandha. Waxaan ogaanay in dhammaan gelidda heshiisyadan aan loo marin hanaanka gelidda heshiisyada caalamiga ee ay dejisay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya sannadihii 2018 ilaa 2021kii, beddelkeedana laga dhuuntay xeraaliyaha guud, hantidhowraha qaranka iyo xisaabiyaha guud. Inkasta oo dhammaan xubnaha xilalkan haya lagu sifaynayo dhallinyaro aan qaarna garanayn muhiimadda howlahooda shaqo, qaarna cabsi ka qabaan inay xilalka waayaan oo ay noqdeen aalad saxiixyada laga qaato uun oo aan tixgelin lahayna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa amaanshihiisa xukunka kadib ku dhawaaqay inuu qaadaya afar tallaabo oo xaraash ah oo ku wajahan xaaladda Soomaaliya. Xasan waxa uu ballan qaaday in khayraadka badda, kalluunka iyo shidaalkaba la xaraashi doono. Saddexdaba hadda waa la fuliyey, dhammaantood ayaana lagu baxshay si mugdi ku jira oo aan la aqoonin sida qoondooyinka loo kala leeyahay. Lacagaha horumariska ee laga qaatay shirkadaha kalluunka, shidaalka Turkida iyo kuwa reer galbeedka ee shidaalka iyana aan caddayn oo aan daafurnayn, taasoo ka dhigaysa in xaraashka isna la suurad xumeeyey laftirkiisa. Dad badan oo darsaya arrimaha Soomaaliya iyo gelidda heshyada faraha badan ayaa sheegaya in saxiix kasta oo warqad sheeya wato loogu saxiixo ay ka dhalan doonaan ficilo saameyn culus ku reebi doona Soomaalida sannadaha fog, xataa haddii aysan hadda hirgelin. Dhammaan saxiixyadani waxay gadaal ka noqon karaan aafo qaran oo.
Oo Soomaalida malaayiin dollar mar kale dib uga qaatay marka laga dacweeyo maxkamada caalamiga.
Mahad kadib, waxaan rabaa saaka inaanu ka hadalno waxaa ka socda magaalada Beledweyne oo muddoba la ruxayey, muddo la ruxayey magaalada Beledweyne. Xala 4tii saac ilaa hadda ka dhexaysa xabad baa ka socotay. Ciidanka meeshaa soo weerarayna qaybta koowaad waxay ka soo baxday magaalada Jowhar oo muddaba nimanka Habarshiish la dhihi jiray dad ku ururiyeen oo shirar ka wadeen sidii meeshaa dhibaato looga geysan lahaa. Halkaa ciidan baa laga soo abaabulay, fidnaa laga soo leymiyey, Jaalaqsiyay timid, waa laga soo leymiyey, Boolo Bardaa la keenay, waa laga soo leymiyey, Beledweynaa la keenay. Halkaa khasaaraa ka dhacay, dadna waa dhintay, dadna waa dhaawacmay, hanti badanna way burburtay. Waxaan rabaa berigii taariikhda malaadiyada intii Nebi Ciise calayhi salaam xilligiisii ka hor ayaa nin boqoroo meel xukuma ayaa waxaa loo keenay dacwad. Nin baa wacalnimo lagu soo eedeeyey, wacalnimo, wiil kurayaha wacalnimo lagu soo eedeeyo, dee nin qaangaara ah. Maxkamad baa la keenay, boqorkiyaa loo keenay. Waxaa la ninkan wacalnimaanu ku haysanaa, xalaal maha, waa wacal. Wuxuu nin anigu cidi dhasha ma garanaye, hooyaday baa taqaan meeshii layga keenaye, meeshay iga keentay hooyaday baa taqaane, hooyaday maxkamadda hala keeno. Waxaa Beledweyne weeraray waa canugii habartii garaca dhashana waa Habar Shiish. Habarta garaca dhashay Jowharay jirtaa. Yaa la qarinmaya labada nin ee Habar Shiisha isku xigta waaye. Wacalnimaya ayagay meeshay ka keentay ilmaha ayagaa yaqaan. Waxa fidnada Beledweyne ka dhacday meeshay ka keeneen ayagaa yaqaan, ayagaa diray. Waxaa lagu dagaalamayaa waa risaastii dowladda ee qaybta 27aad, risaasteedii maanta Beledweyne iyo ilaa xalay lagu ridayaa. Shabaab wax lagu ridana waa laleeyahay, hal baalootoon Shabaab ku ridana waa laanaa. Dad shacaba oo masaakiina iyo magaalo qaraxya ka dheregtay oo awal Al-Shabaab qaraxya kala daalay ayaa maanta duulaan loogu daray. Waxa ugu darayaana waa dadkii wixii dadku ka dhexeeyeen haystay ayaa ugu daraya. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaanu ku ballannay magaalada Maxaas in dagaal Al-Shabaab la galo, boliticalna meel layska dhigo, Habar Shiishna waxeeda ay Jowhar la joogto, annaguna waxeena aan halkeena Beledweyne la joogno, dagaalka Shabaabna laga midoobo. Dagaalkii Shabaab anigu ma diidin. Bishii afaraadaa ii socotoon Muqdisho joogaa, waxaa loo geli lahay anugu ma garanayo. Soomaaliyey, waxaa loo geli lahay anigu ma garanayo, xaggayga ma jirto. Anigu sacrificeaan samaynaya, diyaar baanu ahay in la galo dagaal Shabaab. Horena waanu galnay, haddana si nafti hurnimaa in loo galan diyaar u ahay. Aragti nagu filan oo aan ku maanij garayn karnay Shabaabna waa qabnaa. Dagaalka Shabaab intaasaan leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan u soo laabto ballantii Maxaaseed ee Madaxweyne Xasan Shiikow annaga iyo Habar Shiish aad nagu kala xirtay. Annagu waa dhowrnay, waase la jibiyey, duulaan baa dhacay. Mana filaya inaad moogtahay, madaxweynuhu, wada dalkan ninka inuu maanij garee rabaa tahay. Waxa saaka Beledweyne ka socda 8 iyo 24 saac xilli ku dhow.
Ka socda inay ku seegan yihiin u malayn mayo. War dadka dadka gumaadaya ha laga qabto. War dowladda dhexe dadka dadka gumaadaya ha ka qabato. Ciidamadii qaranka waay waxaa dagaalka hogaaminaya. Wallaahi hebel iyo hebel iyo hebel baan leeyahay haddii loo baahdo, hebel iyo hebel iyo hebel aan leeyahay. Waxaasaa meesha ka dhacay. Waxaan leenahay madaxweyne, annagu ballantii waa dhowrnay, Habar Shiishaa jebisay. Inaad ka jawaabtaan kaa codsanaynaa, inaad ka jawaabto oo Habar Shiish gambar leeg a ku fadhiisiso aan kaa codsanaynaa. Hadday dhici weydo, waxayna hurayn bay tegaysaa haddii Allaydo. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Dadka reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, waxaan leeyahay anugu safar baanu ku maqnaa oo waxaas iyo wax lamidu inay soo socdaan. Nimanka ka wareeganaya Shabaabka dhagaxa ka sii fuushanaya ee inta ka wareegta dad shacaba ku ridaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ee suugaa lagu rido waayaa, suug finta tiree, suug finta tiree waxaa lagu rido waayaa dad shacab ahoo masaakiina dhexdood. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo reer Hiiraan inaan markhaati u qabsado. Yaa arkay gaarigaasoo meel goob dagaala yaalla inta dagaalka Shabaab lagu jiray weli?